Mudug. Waxaan marka hore salaamayaa xubnaha tirada badan ee na sharfay, madaxda dhaqanka Puntland. Waxaan si gaara u soo dhoweynayaa laamaha bulsho weynta Puntland ee ku dhan hadda amaanu ismaqlayno ama meelaha miidiyaha shaashadda iska dhegaysanayno. Si gaara waxaan doonayaa inaan u xuso niman yidhi musharaxiin baanu ahayn intii aaggan aanan soo gelin, oo muujiyey inay anaa gacan saarna la lahayn waxnana dhex marin, soo dhoweeyaan imaatinkayga Puntland, gaar ahaan dhallinyarada, hablaha iyo hooyooyinka muujiyey dadaal gaara. Waxaan leeyahay dhammaan waa mahadsantihiin. Bacdamaaba nimanka hadda hawsha daadihinaya ay yidhaahdeen waktigu waa kooban yahay, inaan adinka iyo qadada iska kiin hortaago diyaaru maahay. Marka hore waxaan doonayaa inaan si aan su-aashu igu soo noqnoqon, wadatashiggii ma dhammaysatay, Cali Ciisow maxaa damacsan tahay, inaan idinla wadaago inaan go'aansaday bacdamaaba aan bulshada dadkii u ahaa ehelka ugu waaweyn yihiin, siyaasiyiinta uga waaweyntihiin, dhaqanka, dadkii asaasay Puntland, inta aan gacantayda iyo hadalkayga iyo telefoonku gaadho aan kala kulmay soo dhoweyn diiran, inaan idhaahdo waxaan diyaar u ahay inaan musharax ahay madaxweynaha isu taagayo, Ilaahayna ka codsanayo, ka baryayo inuu igu taageero. Waxaan kaloo u odhanayaa musharax baanahay, waxaa weeye waxaan ogahay mas-uuliyadda ay leedahay oo aan ku ekayn 66-ka xildhibaan ee si looga hadlay nooc walba. Mid gobolna uma taagni, mid maxaanku idhaahdaa shaksi gaarana uma taagni. Waxaan ogahay mas-uuliyaddaas aada u doorateen, u xusheen isimow iyo waxgaradka kaleba, inay tahay xil saaran ay isku dayayaan loo igmaday in dadaal ay u galaan qofka ay isleeyihiin hoggaankaasu ku habboon yahay. Bacdamaaba aan idhi waxaan isleeyahay sifooyinka maxay tahay dowladnimadu, maxaa asal u ah, maxaa asaas u ah? Dhowr qof baa ka hadlay. Anigu waxaan xiganayaa mufakiriinta diinta Islaamka 1400 oo sano goor laga joogo, nin la yidhaahdo Ibnu Qutayba oo yidhi maxaa lagu hanan karaa dowlad saalixa oo u adeegta bulshada danaheeda? Ka kow wuxuu tilmaamay waxaa la yidhaahdo amniga. Haddii aanay dowladi sugi karin nabadda bani aadamka ay hoggaaminayso, nabaddiisa qura iyo maalkiisa, haddaanay intaa ku filayn, dowladnimo waa wiiqan tahay. Waxa uu ku labeeyey lama heli karo ciidan ku filan nabadda inuu sugo haddii aan dhaqaalaha dalkaasu aanu ku filnayn lana kobcin. Waxa uu saddexeeyey inaan dhaqaalahaasu kobcayn korayna haddii aan asaaska dhaqaale loo hirgelin si toosa. Waxa uu ku dhammaystiray wuxuu yidhi qodobka afraad waxaa weeye dhaqaalo fiican lama helayo haddii aan sinaan iyo cadaalad lagu maamulahayn.
Haddii murashaxnimada maanta aan ku dhawaaqayo Ilaahay igu guuleeyo, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan astaanta diinta muslimka mufakiriintiisu 1400 oo sano iyo kabacdiba lagu dhaqmayey inay ii noqoto himilo, ii noqoto oo aan waxaan hadda ku badnayn deegaamada Soomaaliya afka lagaga hadlo luqada Soomaaliga. Waa jiraan qaar dariiqa ku taagan, qaar ka liicay. Waxaa weeye inaan wixii midaynaya ummadda reer Puntland, ummadda Soomaaliya dhammaanteed, kuna ridaya tubkaa lagu gaadhayo astaanta dowladnimada, inaan waxa awood garasho aan leeyahay inaan ku dadaalo. Waxaan ogahay inay caqabada hadda dalkanaga dhexdiisa ku badan, hadday tahay musiibooyin bii'adda, hadday tahay abaaro, hadday tahay waxaasoo dhanna, waxaa lagaga bogsoonayaa waa inaynu ku dhacnaa dariiqa dadka ummadda maamulkeeda loo dhiibayo, laguna dad lagu kalsoon yahay inay ka muuqato astaanta lagu dhowrayo laguna kala duwayo wixii shaksiya iyo wixii caama. Waxa aan si gaara u xusaya laba qodob ama saddex qodob oo aan faahfaahin doono wakhtiga munaasibka. Kow waxaa weeye dadka Soomaaliya, deegaanka Soomaaliya ku nooli waxay go'aansadeen bacda dhibaatooyin iyo kala guur iyo jabkii ka dhacay 25kii sano iyo ka hor inay ku noolaadaan nidaam la yidhaahdo awood qaybsi, federalism, inay ku noolaadaan oo la kala guro waxa dowladda dhexe ay gacanta ku hayso iyo waxa xubnaha ka mida ay u leeyihiin dastuuriyan xuquuqda ay leeyihiin. Waxaad hadda intii dhowaan xoogaha isku daadasho ah, is-afgarasho waaya inay ka dhacday nidaamkaas sidii loo kobcin lahaa, loo hirgelin lahaa, loogana midho dhalin lahaa. Haddaad ila qaadataan, aan ku rajo weyn aad ila qaadanaysaan inay tahay qodobka qura ee Soomaali isku haynaya. Waxaan la yidhaahdaa nidaamka kan awood wadaaggu inay dad waxna wadaagi karaan, waxna kala yeelan karaan. Waxaa u ahaa nidaamka in qaadashadiisa dastuurka lagu asli lahaa waa dadkii Puntland isugu tegey oo u noqday aabba iyo hooyaba federalismka Soomaaliya. Waxaa markaa inagu qasban sidii loogu gaadhi lahaa go'aamo masiiriya oo la isugu tegayo, lagagana midho dhalinayo waxa la wada yeelanayo iyo waxa la kala yeelanayo. Dowladda dhexe xuquuqda, awoodda dhaqaalaha ay maamulayso iyo inta ay maamulayaan xubnaha federaalku. Waxaa kaloo oo ku ladhan aan taniga iga aan u leeyahay waa biyo kama dhibcaan, waxaa weeye inay dadku meelay joogaanba, hadday tahay gobolka, hadday tahay degmada, hadday tahay tuulada, inay arrimahooda ka masiirigaa iyagu gacanta ku qabtaan, maamulkooda hadday tahay, doorashooyinkooda hadday tahay, talooyinkooda hadday tahay. Tacaddiga hadda ku socda gobollada Puntland qaarkood waxa uu ka hor imanayaa xuquuqda rabbaaniga ah ee dadku inay madax bannaani ku go'aansadaan waxa iyaga danaynaya. Gobolna uma taal, qof gaarna uma taal. Xuquuqda bani aadamkaa sidii loo soo celin lahaanay qof Soomaaliya uga maqnaadeen ayaa himilooyinkayga ka mid ah.
Waxa aan kaloo doonayaa inaan iskortaago, anaan hadda wakti badan ku qaadan, dhibaatooyinka ugu badan ee Geeska Afrika lagu sheegay dhaqaalaha waxay ka muuqataa dhibaatada haysata dhallinyarta. Ma aha dhallinyarta waa mid tacliin la'aan, waa mid shaqo la'aan, waa mid hadda astaan ba u noqotay Geeska Afrika oo tahriib iyo waxayna noqon. Waxay u muuqataa haddii aan arrimaha wax deg dega laga qaban, shaqo abuur ku jiro, haddii aanan giddigeenu guntan, Afrika oo dhanna inay saamaynayso, dowlad kastaoo ka aslana inay saamaynayso. Waxaa markaa muhiim ah dadka xuquuqdiisa ama barbaarintiisa loo baahan yahay, hadday haweenka tahay, hadday dhallinyarada tahay, in fiiro gaara oo dheer loo yeesho. Dhibaatooyinka aan kaga baxayaa waxaa weeye dhowr qof oo hadda maanta madashan ka hadlay waxay yidhaahdeen waa 20 sanay qaadatay inuu la gaadho hal cod, hal qof hal cod in la gaadho. Nidaamka caynkaasa waxa aan dhammaan ka dheragsannahay baahida loo qabo. Maxaa jira? Waa maamul wanaagga ayuu dhidibkiisa koowaad yahay. Sidaa darteed wax programa oo hadda aan leeyahay dariiqana loo maraya maahine, waxaa weeye arrimaha masiiriga ee looga baahan yahay qof kasta oo hanta, maxaan idhaahdaa, hoggaanka Puntland. Waxaan dhammaan kaga baxayaa mahadnaq ballaadhan oo buuxa aan idin leeyahay. Labadaa kelmadood ee hadda meesha ku qoran, midnimo iyo maamul wanaag, waxa aanu uga dhiganaynaa wax lagu hirto. Waxa aan ogahay inta aan adduunka ka shaqaynayay 30 ilaa 40 waddan baan ka soo shaqeeyey, kuwa Geeska Afrika, kuwa Southern Africa, kuwa Aasiya, dalalka Carabta. Waxa ugu aan laga maarmaan ahayn ama biyo ka dhibcaan ahayn waxaa weeye haddii aan la helin waxa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, khayr Allaha siiyo, Allaha u naxariiste, uu ugu yeedhi jiray karti iyo hufnaan lagu maamulo dhaqaale. Waxaan ballan qaadayaa, sidii isimadii hadda ka hadlay halka ay ku dareen, inaanan dan shaksiya ugu socon noocay tahay toonna. Musharaxnimada haddaan ku dhawaaqayo waxaan ugu socdaa waxaa weeye inaan wixii awooddayda, garashadayda, aqoontaydu ay isiinayso aan ku maamulo, hadday dhaqaalo tahay, hadday siyaasad tahay, hadday arrimo bulsho tahay, waxa la yidhaahdo karti iyo hufnaan. Waa idiin mahadnaqayaa dhammaan, waa idiin mahadnaqayaa dhammaan, aniga oo ka duulaya bal inaad dulqaadka aada yeelateen soo afsarno oo cuntada iyo wixii kale loo gudbayo. Waa idin salaamaya dhammaan, waana idiin mahad celinaya.
Aada iyo aad.